Sheegtay inay dibadda ka keeneen. Adigu Finland saaqid baad ahayd, xafaayadaha bedelaa. Saakaad markaa hodheelkaagii saakaad dhisaysaa, biibsigaad ka dhisaysaa, deetana agoonta iyo rajooyinka ayaad ka qaadaysaa. Waad ilowday.
Suuriyo iyo
Maalintii horena waa adigii share siiye, maantana inaad ku dartaa bay tiri anna hodheel baan biibsiga ka dhisayaa maanta.
Ambassador, labaduba dad qurba jooga ayaa dhisay oo Somalilandna runtii dee.
Horta markan uu qoslayay special needska waxbaa u sawirmaa dee labadaba laba hodheel baad noo sheegaysa, maxaad la qoslaysaa walaa la leedahay? Ciidamo kula qoslaysa, wax lagu qoslata ma yaalan. There is nothing funny walaal. Maxaad la hi tiraahdaa? Ma maskaxdaada isku buuqdo? Conscious mind and subconscious mind ayaa wax ka dhex guuxaya oo qolaa comedy ku sheegaysa. Iminka waxaa lagu tiri ambassador iyo kakale waxaa tiri maxaa la hihi leeda, kaar baa nagu dhacday. Wuu iska qoslayaa un walaal, muxuu ku qoslayaa? Xataa dadka fadhiya daydaya, what's funny? Yani waxa qosol kale waa la raadinaya. Guulwadayaashiisii baa baarbaaraya. Odaygan wuxuu leeyahay hihi leeyahay, maxaad la hihi leedahay? What's funny? Imika waa adiga waxaa tiri Khadar ambassador iyo ka kalena what's hey hey farinkaar baa nagu dhacday, hey, special need baanu meesha keena, special need.
Waxay u noqotay wax weyn, laakiin hudhaalada waxay ka qayb qaatay in magaaladu camiranto. Kana magac weyn buu inoo keenay. Cabdikariim laftigiisu dee qurba joog baa berigii hore. Marka waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa aqalada ku yaala Hargeysa.
Haddana wuu qoslaya Cabdikariim dee berigiisa hore qurba joog ba. Sida cidun baad su-aalaye siirada bildib u dhigo.
Burco iyo Boorame inta badan waxaa laga soo dhisay Ceerigaabo iyo Berberaba, dadka qurba jooga iyo maalgashi.
Halku ka odhan lahaa hodheelkan aynu maanta joognaa ninkii lahaaba waa qurba joog, Cabdikariimna dee qurba joog. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi inkaar baa wallahi kugu dhacday.
Runtii qaalaankaa bixisaan ama biilkaa soo dirtaan wuxuu dadka geliyey in noloshii dib ugu soo noqoto, in dalkii la aamino, in magaalooyinka camirmaan, in magaalooyin cusub inoo dhismaan, in infrastructure badan oo weyn oo hodheelkan five starka ka mid yahay oo inoo dhismo. Arrinta ictiraaf raadinta, intii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii, qurbajoogu wuxuu ka ahaa hormuud. Meel kastay joogaanba uu rab fara badan oo magacyo kala duwan baynu la baxnay, waa isku xidhnaa. Qurbajoogu way dadaalayeen. Waxaan is leeyahay marxaladdaasi waxay ahayd marxalad 91-kii laga bilaabay ilaa hadda Somaliland waxa qurbajoog ka difaacayay fagaarayaasha caalamiga.
Adiguna faqash baad ka difaacaysay 91-kii ilaa 99-kii. Safaaradda Raashiya calankii buluugga ahaa baad fadhiday. Bal isqabadsii markaa islaamihii, carruurtii iyo dhallinyaradii iyo raggii qurbaha joogayna Somaliland bay ictiraaf u raadinayeen iyo nolol iyo hay'ado. Adiguna Jaale Maxamed Siyaad Barre safaaraddiisuu kaaga tegay, Raashiyaad joogta ilaa 91-dii, saad noo sheegayso.
Waxay gacan siinayeen dadaalka gudaha ka jiray ay wadeen wasiir Faratoon iyo wasiir Edne iyo cid kastoo wasiir soo noqotay. Dadaalkii ay wadeen ayay qurbajoogu ay siinayeen gacan buuxda. Waxaa kaloo qurbajooga aan isleeyahay ugu dambayn waa asset qaranku leeyahay. Aqoon bay soo barteen, cilmi bay soo barteen, xirfaday soo barteen, waayo aragnimay la yimaadeen, taasoo ay dadkooda iyo dalkoodaba uga faa'iideeyeen.
Adiga islaantaaduna cagaf baa la timaadeen agoomaha gelinaysaan iyo deriska, soo maaha? Idinkuna cagaf qasaba iyo dhulboob baa la timaadeen. Waxay markaa kasoo shaqaysan kari weydeen Finland siday qurbajoogtu daara uga dhisato oo aa ku saaqideen baa cagaf saaka wadataa, soo maaha? Waad cagaf baad wadataa saaka. Adigu cagaf baad kusoo kordhisay jaarka la boobo. Haa dhade, maxaad u qarinaysaa? Inaad ku dartaabay ahayd.
Qof waliba waxbuu soo kordhiyey. Aniga laftigayguna maan hawl yaraysan oo agoomaha iyo danyartaan cagaf geliyo, gurigayga hantidayda ii gaarka in qaranku lahayn ayaan ku ballaadhinaya. Qaranka intaad ku darsatay sheeg. Inaad jiingadi iyo guryo yaraa yaallay dabaq dheer u bedelaysood soo boobtay u sheeg. Lacagtana aad qaranka ka boobayso, dhulkana aad agoomaha ka boobayso. Marka laftigaa kumaad hawl yaraysan, guri qurux badan oo ballaadhaan baad dhisaysaa. Cabdi Khasaare, inaad intaa u raacisaa bay ahayd shacbiga reer Somaliland. 25 islaamood baad Xamse isku dhaafinaysaa iyo Laascaanood dushaadoo dowlad lagu duldhisay. Qabya ninkii lahaa Ninkii dhammaystiri lahaana, Cabdiraxmaanow, xiniyahaad qabatay.
Markaa soo koobo.
Saa tiri intii 94-kii naga dhimatay in laga dhimato miyay ka badantay? Ha go'aan maryaalool baa tiri Habar Jecliyo Habar Awal gooja caddaa ku madhaa. Saakana waxaad nafta ku maaweelinaysaad saxaafadda ku saaraysaa ceebta Laascaanood kaa haysataa iyo dowladda dushaada, weliba aanad kelmad ka xusin intii aad khudbadaynaysay, intii diyaaradda soo degaysay iyo intii Xamse la soo dhaweynayay iyo intii dushaada lagu dul ciyaarayay xadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nafta ku maaweelinaysay laba islaamood oo dalka u soo guuray oo carruurtoodii la soo baxsaday oon wada garanayo.
Qurbajoogu wuxuu tiirdhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqanna aynu doonno.
Waynu helnay iyo intay naga maqan aynu doonno. Aqoonsi la helay oo haddana inay naga maqantay waa run. 194 dowladood baa loo baahiyey. Markaa sidaa daraaddeed ictiraaf ma haysano, waa baraank sidaa adiguba sheegayso. Marka bartii horunbuu qaranku taagay, busaaradina way haysaa. Adiguna oxygentii baad lacag ku darto, warqadeeda soo dhigay. Dumarkii dhallaankii lagu qalayay baad lacag ka dhigto, lacagteeda soo dhigay. Saacadii cisbitaalka yaallay baad iibisay. 2.5 cashuurana ummadda waad ka doonaysaa. Congratulation, ictiraaf sidow. Ictiraafku wuxuu ahaa iyo sugaydii waanu garanay. Waa keliyuhayda fadhiistaan, oxygen la'aan u dhinta, 2.5 soo bixiya, G+1 ila dhisaa, agoontana ila booba. Ictiraafku soo intaa maaha, laakiin kii caadiga ahaa waad ku maqanto, weli waad soo diidaysaa. Waa inta dhiman. Intii lasoo helay intaasay ahayd. Intii lasoo helay waxay ahayd 2.5 cashuura oo shacbiga laga qaadayo.
Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad.
Xabadda ma isu dhigaysaan? Daantaa waa laysku kudaa ina goodow iyo abtiyo hadal. Saar halkan hudheelkeedu waa mukhbaarad, daantaasi waa mukhbaarad. Xabadda isu dhiga. Garxajsa waa laydinku soo duulay. Maalgeliyii miyaanad ahayn? Intuu daamaha Garxajiska tago oo Ciidagalow tago odhanayay xabadda isu dhigay, Habar Awal soo ridayso. Miyaad Arab iyo Cakaara ka dhex tiri xabadda isu dhiga? Miyaad Jigjigayr ka dhex tiri xabadda isu dhiga? Miyaad Habar Jecliyo Caynamo ka dhex tiri xabadda isu dhiga? Soo talaaya Garxajisa ah xabadda isu dhigay miyaanad walaalo ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waar ninkii xabadda isu dhiga ah miyaanad ahayn? Mamaas baad noo soo xidhatay. Abril fool, ma maalintii beenta adduunyada? Maxaa kaasi walaal? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday shirarkii aad London noogu qabanaysay eed lahayd gooja caddaha ku jabaan intii 94-kii inaga dhimatay in ka badan miyay ka dhimanaysaa? Kursigeennana aynu helno. Miyaanad kii ahayn? Miyaanad ahayn 94-kii Berbera laynaga qabsaday, Habar Jeclana hiil bay ku timiyo ay ku degtay, waa laynaga xoreeyey? Miyaanad kii ahayn? Kii golaha saraanka gacaanka iyo shirarka London lagu qabto dadka jidhkooda ka ganacsanaya iyo dareenkooda miyaanad ahayn ee tolay Garxajisawda qolalka albaabada shirku xidhayay qabanayay? Kii miyaanad ahayn? Horta kii ma tahay? Jeegaan aynu jabinno. Kii miyaanad ahayn? Kii gurigooda hubka iyo rasaasta ku guray, carruurta ku guray, ee iskadaa Somalilandta kale meeshu u dhashay ee Muuse Cabdalle go'da weyna, ee weliba iskadaa Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle Faarax Maxamedku go'da yar baabay degaanay, go'da weyn iyo Gacan Libaax ka aasaasay buurta miyaanad ahayn ee ciidanka ku leynayay, saraakiisha kala qaybinayay? Kii miyaanad ahayn?
Xabadda isu dhiga miyaanad ahayn? Kii miyaanad ahayn 18-ka May masallaha noogu qabtay ee garoonka ku yaalla noogu qabtay, yidhaha dhex gelina Habarawal, xafladda Habarawal iyo Jeegaan iyo Bahayi Door ha dhex gelina, kii noogu qabtay miyaanad ahayn ee naga dhex saaray, xafladda gaara noo qabtay 18-ka Garxajis, 18-ka May ee Garxajis ninkii noo qabtay miyaanad ahayn ee dhex fadhiyey? Ninkii 18-ka May ka dhoofiyey Nairobi tegayay miyaanad ahayn? Kii ciidagalayntu sidii habar waalato masayrsan xabadda isu dhiga lahaa miyaanad ahayn? Kii Munafidhiin lacagta hubka ka qaadayay inaadeertii miyaanad ahayn ee Maraykanka ee qaadhaan ururiya ahayd ee yidhi Munafidhiin ee adeer maalgeli buurta Gacan Libaax? Kii Xariirdhaka buur hubka Dhulbahanta uga diray miyaanad ahayn? Kii Xasanogaal qumaca iyo rasaasta u diray miyaanad ahayn? Saakana sheerarka siinaya haan halkaa Isaaq uga shiday, soo maydaan dhegaysan? Cabdillahi Culijoogale Xasanogaal wuxuu sheeganaya kabihii hubkii rasaastii. Saakana ninka qandaraaska qatay, xildhibaanka qudhaatay madaxtooyada dhex fadhiya weeyaa. Dadkaad la hadlaysaa Isaaqu ma dad jilicsan baa? Ma dad waalan baa? Masaaday autism yihiin? Ma special need baa reer Sheekh Isxaaq Cabdiraxmaana? Saaka sideed midnimo u dalbataa? Wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa Cabdiraxmaana ku yaalla. Waxa tay hoggaankii koobaad ee xaafadda uu ka dhashay yidhi Garxajisa uu inoo qabta 18-ka May garoonka kubadda cagta ee laydh kale inoo xidha, halkaasaynu ku qabsanaynaa. Oon ku yidhi malaa taa cod baad ku waayeysaa. Yani waa sheekadaan weligay ilaabin in kugula yaabo oo tiri adeer bahay dowladda baaldegi mayno. Miyaanad kii ahayn? Waa Muuse Biixo yidhaahdaa Sacad maalintuu sharaxna madaxweyne u sharaxnaa Xawaadloo quraata garoonka inooga tumi 18-ka May, waxbay nagama gelin Siraaye iyo Habar Jecle iyo Khayriyada iyo Somaliland iyo ummadda. Maalin qaran ninka noogu qabtay xaafadda yadaa ee tiri Garxajisa 18 May gooniya qabsada. Muuse Biixi hadday reer Samatar buurtaa fuulaan, Aadan Madoobana buur fuuli lahaayeen, saacad bay ku dejin lahaayeen, saciimiyay ahaayeen. Maysaaq baad ka iibinaysaa buurta maan asaasay? Maysaaq baad ka iibinaysaa muddo 3 bilood aan dejin kari waayey, idinkoo buurta loo nadhaafo odhan karaya cid kastoo timaada, ood Muuse Cabdalla tahay oo gacanta aad ku haysay guddida Garxajis, ood gacanta ku haysay dadka kale, yaad ka dhilaysanaysaa dareenkooda? Political prostitution baad Cabdiraxmaan wata. Munaafaqadana Soomaalida gacan baaban u taagayba, laakiin taadu waa special, waa khaas. Inaad saaka tiraa qurba joogay saanad ha iibinina, ha kala qaybsanina, midnimaynu u baahannahay. Miyaanad dalka inaad xukumaysa miyaanad isogeyn maalintaa? Maalintaad lahayd 94-kii intii inaga dhimatay in ka badan ka dhiman mayso Bahayidoor ee ku jabiya Gooja Cadde, inaad xukumaysa miyaanad isogeyn? Ciidamadaas inay kuwaagii noqonayaan miyaanad isogeyn? Garxaji soo qudhaata Ciidagaliya Habar Yoonis masallaha intaad xaflad 18 May oo Garxajisaysan ugu qabanaysay masallaha, dowlad iyo qaranka iyo Isaaq iyo Somaliland iyo Ciise iyo Gadabuursina khayriyada ku dabaaldegayeen, ninkii gooni noo xidhay miyaanad hayna xayndaabka nagu awday ee garoonka masallaha nagu xareeyay 18-ka May bartaasaynu ku qabsanaynaa? Maalinta miyaanad ogeyn inaad dalka xukumi doonto